Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Biljamka ayaa si heer sare ah ugu dabaaldegay xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda xusqarameedka ee lagu qabtay magaalada Antwerpen ee dalka Biljamka ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka sare ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljamka, hogaanka axsaabta siyaasadda ee Somaliland oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Biljamka iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee dalka Biljamka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Holland iyo Biljamka oo iyaguna ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynayo xuska sanad guurada 18-ka May. Waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Biljamka iyo Luxemburg, Cumar Jaamac Warsame, iyo xubno ka tirsan guddida iyo waxgaradka jaaliyadda, iyo wakiilka Somaliland ee wadamada Midowga Yurub, Danjiire Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo isagu safar shaqo kaga maqnaa wadanka, khadka telefoonkana kaga soo
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddidii ila shaqaynaysay aniga oo ay ugu horayso Ifraax Yuusuf oo howlaha inta ugu badan fulisay. Waxaanu jeclaan lahaa in sacabka loo garaaco oo si weyn sacabka loogu garaaco. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan jaaliyadda iyo xafladdanba mid waliba uu meel gaara kaga jiraa. Laba qaybood baan u kala qaadayaa. Dad waa intay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Belgium jirtay kaalinta wanaagsan kuwii ka galay iyo kuwii xafladdan aanu qabanaynay ama aanu qabanqaabinaynay hawsha wanaagsan nagala qabtay. Halkan shahaadooyin baa yaalla, 7 shahaado waxaa heli doona dad qof waliba wax ku mutaystay. Waxaan doonayaa inaan ka xuso Boqor Maxamed Shiikh oo kaalin weyn nagala qaatay siday xafladdan u hirgeli lahayd ama ay dhaqaale u heli lahayd. Sacabka aad ugu garaaca sacab. Hablaha reer Somaliland ayaa dhammaantood iyaguna kaalin mugla ka qaatay. Mar kale ugu celiya.
Run ahaantii anigu waxaan ahay guddoomiye xisbi. Xisbiyaduna maalintan oo kale waxaa habboon inay u madoobaan munaasabadaha noocan oo kalena ay ka soo muuqdaan. Run ahaantii haddii anagu aan nahay reer Kulmiye, kolley 100kii maalmood waan siinay xukuumaddan iminka meesha joogta. De kolley tuumbaraacayagii wuu iska bilaabmayaayo, dee aamusnaanu nagu ogaan maayaan, laakiin inaanu hadallo yaro tuutuujino dee u diyaargaroobaan. Taasina waa ta iyagu dee marka horeba ay samayn jireen. Annagaa iminka mucaarada, iyagu waa muxaafid, laakiin markaad kuur gasho waxaad u malaynaysaa weli inayna aaminsanaynba inay xilkii nagala wareegeen oo weli annagu meeshii fadhino. Waxaan u sheegayaa, waar waan igu dhaaranaynaa waad naga guulaysateen ee xilka idinkaa haya ee waxyaabo badan oo maaragtay aad qaldan baanu arkaynaa. Anagu waan daba sidaynaa tooshka oo dhigan mayno, wixii aad qaladaanna waanu sheegaynaa.
Mucaarad iyo muxaafid meel kastoynu joogno tartanku wuu furan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay naga dhexeeya reer Somaliland waa waddanka. Inagu ma nihin qabiil, ma nihin jabhad, ma nihin magaranaysa qoys, ma nihin gobol gooniya, laakiin reer Somaliland oo dhan baynu nahay. Haddaba waxaan idoo kale idinku baaqayaa markaynu qurbaha joogno inaanu walaalayaal danteenna garanno. Halkan wax ma jirto mushahar lagu qaati iyo manaasib lagu kala qaataa ma jiro. Qofkii doonaya inuu xil qabto waddanka ha tago. Waxaa aad iyo aad halkan aan uga soo jeedinayaa bogaadin iyo sharaf madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna doorasho sharaf laynoo qabtay, si sharafa u wareejiyey. Sida xilka la iskugu wareejinayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan aad iyo aad ka codsanaya walaal dhallinyarada iyo dadka halkan jooga iyo qurba joog iyo ragga dumarba inay xoogga saartaan sidii halkan wax uga qabsan lahayn, sidii aynu u dadaali lahayn, sidii waddankeenna waxaynu nahay safiiro, innagaa matalna waddankeenna, markaa sidaynu sumcad wanaagsan ugu kasban lahayn.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Belgium waxaa la aas-aasay 2011-kii. Xaqiiqda waxaa ahayd waxaa soo maray oo aniga iga horeeyey Aadan Cabdulle oo ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey jaaliyadda Somaliland ee Belgium. Waxaa ku xigay oo xilka kala wareegay Cabdiraxmaan Jaakeet oo ahaa guddoomiyihii labaad ee jaaliyadda Somaliland ee Belgium. Cabdiraxmaan waxaa ku xigay oo xilka kala wareegay Xuseen Barkhad oo isaguna ah nin reer Somaliland ah. Xuseen markuu xilka wuxuu ku wareejiyey Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda iga horeeyey. Cabdiraxmaan aniga ayaa la wareegay markii Cabdiraxmaan waqtigiisu dhammaaday. Hadda aniga waqtigaygu uu dhammaaday. Guddoomiyaha rasmiga ee jaaliyadda rasmiga waa Cumar.
Xaqiiqdii waxa weeyaan jaaliyaddu waa jaaliyad sidaa u soo socotay, wakhtigaana socotay. Cumar, waxaan ku dardaarayaa inta maanta kula joogta gacanta bidix ku hay, inta kaa maqanna waanu kaala shaqaynaynaa, gacanta midig baynu ku qabanaynaa.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bahweynta reer Somaliland ee Biljamka, gaar ahaan boqorka guud ee Direed Maxamed Sheekh, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Axmed Gaxnuug iyo dhammaan gudoomiyaha Biljamka ee Kulmiye Yaasiin iyo dhammaan cuqaasha kale halka joogta. Kolley waa xaflad ay dhiin mayo calankaa Jamhuuriyadda Somaliland inaga dhexeeyo baynu iskugu nimidnay. Hal mid oo dardaaran baan leeyahay: war waxaynu isku hayna waxay naga dhexeeyaa ka weynay Somaliland, aynu wada ilaashano.
Caawa ummadda reer Somaliland dal iyo dabadba aan ugu hambalyaynayaa sanad guuradaas 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya afkii Dirta Koonfureed, anigoo ku hadlaya dadna jecel oo walaaladiina oo ehelna jecela oo mar walba inaad ictiraaf iyo horumar aad gaadhiin jecel, laakiin awooddeeda aana u lahayn, laakiin insha Allahu tacaala mar baad gaadhi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa hadalka ma badinayo, dhallinyaradan u tanaasulayaa maadaamay doonayeen la dabaal dego oo laba fanaan oo qaaliyaana caaway inala joogaan. Anu waxaan iiga wadaa qadaadweyn, guul iyo gobonni baan iiga wadaa. Aad baan nii salaamaya.
Haddaynu dibadda ka dhisno qarankeenna, guduhuna waa hagaagaya. Haddaynu se aynu iskala gurno oo aynu ya reer hebelay nidhaahno, waxba noqon mayno. Waxaan leeyahay qurba joogay, qarankii sidaynu u dhisan lahayn, u maamuusi lahayn, aynu dayaca uga ilaalin lahayn, innagaynala jirtaa. Qarankeenna aynu ilaashanno, dayaca aynu ka ilaalinno, waxaan ku uri ninka xumaanta wada aynu ka ilaalinno. Waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aynu u midowno qarankeenna oo aynu ka dayno kala gurkaynu iskala gurayno. Intaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland.
Kolley caawa ma aha habeen siyaasiya, waa habeen qaran. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo uun siday u socoto munaasabaddu iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Saaxiibbadii halkan naga dhaleeceeyeyna dastuurkaa qoraya inaynu doodno, laakiin ha degdegina un baan leeyahay. Xukuumaddu waxqabadkii ay qabatayna 100-ka cashuu ku qornaa. Markaa caawa wax badan oo hadala halkan ma yaallaan. Keliya waxaan leeyahay habeen qaran ha lagu soo koobo. Dhammaanteen mid baynu nahay, Somaliland waa mid, aynu dhammaanteen midowno, maadaama fanaaniintii iyo dhallinyartu ayna sugayaanna. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Xukuumaddu dee way shaqaynaysaa, dhaliilla way yeelanaysaa, laakiin waxay ku ballan qaadeen inay toosin ka dhigtaan ee aanay u qaadanin colaad. Xadhigga tii horena lama jeclayn, tanna ummaddu jeclaan mayso.
Hablaha reer Somaliland ee si gaara anigiyo tiimka la shaqaynaya u garab taagnaa, waxaan jeclahay in sacabka loo garaaco hablaha reer Somaliland caawa intooda badan halka joogto. Intaanan hadalkayga u gelin, waa la caajisay, waxaan jeclahay inaan kelmad yaro kooban oo kalena ku daro. Nin reer Hargeysa ahoo maayarka Hargeysa oo Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo ayaa beri dhexdaasana duray oo wuxuu nagu sheegay haddaanu gobolka ragga nahay niman ad adag. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaa caawa sacabka u garaacdaan marwadaydii oo madasha joogta oo ka soo qayb gashay kulankan, in iyadana sacabka loo garaacaan jeclahay oo halkan fadhida, waanaan ku faraxsanahay inay nala joogto. Waxaan mar kale u mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka oo xoog noo garab taagnaa muddadii aanu shaqaynaynay, odayaasha dhaqanka kala duwan, sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo had iyo habeenba nala shaqaynayey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa wafdiga Jarmalka nooga yimi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka Jiidali Sakariye. Labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa ka xumahay inaan hadalku idin soo gaadhin, laakiin waxaan jeclahay inaan in badan oo kale halkan isku aragno iyo meelo kale ka duwan. Waxaan jeclahay inaan taabto waxyaalihii maamulka u qabsoomay tan iyo intaa xilka qabtay.
Inaan ku guulaysano inaan gaba ahaanba soo gabagabayno, inaan maamulka dhisno, sidoo kalena shuruucda qaarkood inaga maqnaa aanu samayno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan iyaduna inaanu dee idinla wadaagno baahiyaha jira, sidii wadajir wax looga qaban lahaa iyadana, iyo dhammaan wixii imkaaniyad ay jaaliyaddu u baahan tahay. Waxaan jeclay inaan iyadana xuso xidhiidhka aan la leenahay dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inuu aad iyo aada u fiican yahay, annagoo idinkeeda matalayna inaanu kor u qaadnay. Sidoo kale xidhiidhka nagala dhexeeya jaaliyadaha ee waddamada jaarka ee Yurubba iyaguna aanu aada u wanaajinay.
Qiimaha badan ee aad u qabatay maalinta qarannimadeenna, aad iyo aad baan u jeclaa inaan idiin imaado oo idinla joogo. Waxaad ogtihiin waxaa kasoo qayb galay shir muhiima oo waddanka Portugal ka dhacay. Markaa waxaan joogaa magaalada Madeira, gobolka Madeiraan joogaa. Mar dhaweyn saacad ka hor baan kasoo baxay shirkii saaka aan galay oo qaybo badan ahaa. Markaa saas daraaddeed baan idinka maqanahay, laakiin intaa waa idila socdo guddoomiye Cumar iyo dhammaan waa wada xidhiidhaynay. Aad iyo aad waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa dalkeena inuu horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo. Jaaliyadda reer Somaliland qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, qarankiina u shaqaysaan. Qof kasta isagu mabduu doono aaminsan, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, inaan gacmaha isqabsano, qarankeena u shaqayno. Waa ogtihiin dalkeena 34 sannadood baa lagu soo tabcaayey. Maalinba qof baa soo talinayey, maalinba madaxweynaha soo talinayey. Odayaasheena guurtida ahaa ee ilaa 91-kii oo intoodii badneyd muxuu ahaa hoydeen, ilaa hadda intii noolina ay saa u taagan yihiin, ay shaqaynayaan.